Kuwii dulmi waday dib hawla noqdan.
Macallin dugsi oo ay bulshada aad u taqaano ayuu ahaa, balse hadda waxa uu doorbiday in baraha bulshada uu ku soo bandhigo qoobka ciyaar iyo heese dib loogu luqaynayo. Macallin Cagaweyne.
Walaalayaalow, share-ka iyo like-ta iyo love-ka maa noo saartiin? Khayr Allah siiya.
Waxa uu qirtay in ardaydiisa uu kala diray, taas beddelkeedana waxa uu bulshada ka codsadaa in barihiisa bulshada ay soo raacaan.
Waa u jeedinaa meeshaan joogno, like-ta iyo share-tana idigama hayno, waraa saxaabey noo.
Waa macallin dugsigii saddexaad ee isagoo aan gamban heese iska duuba, TikTokana ku soo bandhiga.
Atriska iyo follow-ga iyo share-ta iyo love-ka waa ii muhiim. Waa u jeedin, arday ma hayo, dugsigii mar horaa fasaxa, TikTokgina tala kuma hayo, waxaan ku haayo ma laho.
Isaga oo madaxa ka dhaawacan ayuu sheegay in nabarkan ay ku dhigeen koox cunsuriyiin ah oo horumarka u diidan Soomaaliya. TikToka waxa uu ka noqday goob qof walba uu hibadiisa ku soo bandhigo. Qaarkood waxay soo lumiyeen shaqooyinkoodii kale, balse waxa ay waayeen in badan oo qaraabadooda ah, kuwaas oo ka xumaaday waxyaabaha ay bulshada ku dhex samaynayaan. Cagaweyne boggiisa TikTok ee curdanka ah hadda weli ma helin bulshadii uu filayey, laakiin ku dhowaad 100,000 oo qof ayaa ku xidhan. TikTok oo si xowli ah ugu baahay dunida, bulshada caalamka waxa uu mar uga dhigan yahay goob maad ay ka helaan. Inta sida togan u isticmaasha ee hibada lehna waxa uu u noqday madal ay si sahlan dhaqaale ugu sameeyaan. Ha yeeshee, aaladdan muuqaalada laga daawado waxa ay weyn doontaa macaamiishii ugu badnayd ee hal dal ka isticmaali jirtay.